Gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida, dad shacab ah oo birmageyda ah ayaa lagu xasuuqay. In ka badan 25 qof ayaa hal goob xabaalwadareed maalnimadii shalay ahayd loogu sameeyey, taas oo markaasi dadka deegaanku ay sheegeen in ciidanka deegaanka markaasi xasuuqaasi ay u geysteen. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa, daawadayaal, deegaanka Qorile iyo sidoo kale Bilcildheere ee degmada Wardheer ee gobolkaasi Doollo. Wax la yaab leh ayaa ka dhacay colaadan oo markii hore ku bilaabatay laba beelood oo markaasi walaalo ah, kadibna ay ciidanka deegaanku soo kala dhex galeen. Dagaalkii waxa uu isku bedelay in ciidanka deegaanku ay awood iyo xabad u adeegsadaan kala qaboojinta labadii beelood ee horey markaasi xurgufta uga dhexaysay. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa shakhsiyaadka markaasi lagu eedeeyey in mas-uuliyadda xasuuqa dadka shacabkaah ay ka dambeeyeen ee ciidanka hogaaminaysay. Maamulka dowlad deegaanka oo markani amar ku bixiyey in lasoo qaqabto odayaal dhaqan oo goobtii xabaalwadareedka lagu sameynayay dadkii shacabkahaa ee la laayey ka hadlay, sidoo kalena sheegay in ciidanka deegaanku ay dhibaatadaasi geysteen. Kuwaas ayaa la sheegay in lagu raad joogo, halka kuwo kale markani la sheegay in la qaqabtay. Tiradu markii hore waxaa la sheegay ilaa 25 qof inay ahayd. Sidoo kalena tirada markaasi waa ay sii korodhay oo hal qof oo kale ayaa meydkiisa laga helay duleedka ee tuulada markaasi la yidhaahdo Qoriley, kaas oo la sheegay in ciidanka markaasi Liyu Boolisku ay dileen. Haddaba tirada dadka shacabkaha waa ay sii kordhaysaa, dhaawacana aad ayuu u badan yahay oo 100-ka kor ayuu u dhaafayaa. Hase yeeshee dhibaatada ugu weyn ee haatan taagan ayaa waxay tahay in odayaal dhaqan iyo dad shacab ah lagu qasbi doono inay warbaahinta la hadlaan, beeniyaanna xasuuqa ay geysteen qaar ka mid ah ciidanka deegaanka, kuwii loo soo diray gobolkaasi Doollo ee lana doonayay in markaasi ay kala dhex galaan beelihii walaalaha ee markii hore dirirtu ay ka dhex bilaamatay. Sidoo kale warbixintani waxa aynu ku eegi doonaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ayaa markaasi ka hadashay dirirta ka dhacday gobolkaasi Doollo iyo xasuuqa ay geysteen ciidanka deegaanka. Waxa ay tacsidii tiiraanyale u direen ONLF dadka markaasi shacabkahaa ee dadkoodii laga dilay iyo sidoo kale kuwa dhaawacan oo markaasi Alla ay uga baryeen inuu u boogadhayo. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, jira isku dayo lagu marin habaabinayo xasuuqa iyo dhibaatada dadkan markaasi loo geystay oo lagu doonaya in meelo kale loo saariyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ee soo dhawaada muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, gobolka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Toddobaadkani wax la yaab leh oo musiibo ah ayaa ka dhacday kadib dirir markaasi dhex martay laba beelood oo walaalo ah. Ciidankii deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay noqdeen kuwo markaasi ku dhex milma dagaalka, iyaga oo markii dambe awood u adeegsaday. Mar walba oo ciidanka deegaanka qayb ka mid ah meel loo diro in ay uga sii daraan mooyeene, marnaba kama keenaan guul iyo in si nabad ah dagaalkaasi ay ku qaboojiyaan. Waxaana taasi ay sababtay in dagaal uu dhex maro beeshaas iyo ciidanka deegaanka. Haddaba dhimashadu aad ayay u badnayd, khasaaro badan ayaana beeshaasi iyaga ah la gaadhsiiyey. Waxaana taasi ay sababtay in hal goob xabaalwadareed loogu sameeyo. Laakiin qaar ka mid ahaa odayaal dhaqan iyo dadkii markaasi goobjoogayaasha ka ahaa goobta xabaalwadareedka loogu sameynayay ayaa waxa ay sheegeen in cidda xasuuqa u geysatay ee dilkaasi ka dambeysay ay garanayaan, iyaga oo markaasi beel ka mid ah beelaha dega deegaanka si gaar ah farta ugu fiiqay. Hase yeeshee beeli dhibaatadani ma aysan geysanin. Sidoo kale nin sargaal ah ama askari ah oo shaati dowladeed wata, sidoo kalena dowladi ay soo dirsatay, qabiil ma matalo ee isaga waxa uu bi'iyo dowladda soo dirsatay ayaa lagula xisaabtamaya. Dagaalka dhex maray ciidanka iyo sidoo kale beesha markaasi xasuuqa loo geystay, wixii kala gaadhay waxaa mas-uuliyaddeeda iskale dowladda.
Iyo mas-uuliyiinta markaasi ciidankaasi horkacayay. Waana sida xaqiiqdu ay tahay ee loo baahan yahay in loo xisaabtamo. Ma aha askari dowladeed in qabiil loo saariyo oo qabiilkaas ka soo jeedaa la yidhaahdo. Arrintaasi waa mid si weyn loo cambaareeyey iyo hadalladaasi ka soo baxay qaar ka mid ah salaadiin dhaqan oo markaasi la filaya in cadhada iyo xanuunka markaasi ay dareemayeen ay ka keentay arrintaas. Haddaba gobolkani Doollo wax aan sahlanayn ayaa markaasi ka dhacay, waana wax loo baahan yahay in si dhab ah markaasi loogu kuurgalo oo baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo. In la iskaga hadha ma aho saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay, inkasta oo taliyihii guud ee ciidanka deegaanku halkaasi uu joogay, laakiin ma dhahayna annaga Gafaydha ayaa arrintaasi ka dambeeyey. Hase yeeshee mas-uuliyaddani waxaa si guud u qaadanaya dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintu markani ma taagno labadii beelood ee walaalaha ee diriirtu ay ka bilaamatay, oo wakhti walba waa ay heshiin kareen, dhimashadana intaasi ma aysan gaadheen sida dadka qaar markaasi ay aaminsan yihiin. Laakiin waxaa xaajada sii xumeeyey in maamulka deegaanku ay ciidamo badan halkani u soo direen, kuwaasoo iyaga awood ka baxsan intii loogu talagalay uu adeegsaday labada beelood mid ka mid ah. In ka badan 200 oo qof ayaa xabsiyo ku jira oo jeelasha loo taxaabay. Waxa ugu daran ee kale ayaa waxa ay tahay in haatan la raadinayo salaadiintii dhaqanka ee hadlay ee markaasi eedda u jeediyey ciidanka xasuuqa geystay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee deegaanka, kuwaas oo la doonaya in xabsiga loo taxaabo oo tallaabo culus laga qaado. Sidoo kale waxaa markani la doonayaa in odayaal kale lasoo qabto, islamarkaana ammaan tirabeel ay u jeediyaan xukuumadda deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii gobolkani Wardheer la keenay, kuwaasoo lagu ammaani doono in ay door fiican ka qaateen dhexdhexaadinta labadii beelood ee walaalaha ee dirirtu ay ka dhexaysay. Waa sida qorshuhu uu yahay, islamarkaana ila xog ogaal ah markaasi ay noo soo sheegeen. Waxaa la doonayaa in la beeniyo gebi ahaanba wixii ka dhacay deegaanada Qoriley iyo sidoo kale Bilcildheere ee degmadaasi Wardheer, iyada oo loogu bedeli doono ammaan iyo in ay waxba kama jiraan ay tahay. Weli waxaa jira oo xusud mudan in odayaal ay safka markaasi dowladda ay ku jiraan, kuwaasoo iyaga noqon doona kuwa hormuudka ka noqda in arrimahaasi la beeniyo, la dado xasuuqii iyo dhibaatadii halkaasi ka dhacday, aan u ogolaan doonin in baadhitaan lagu sameeyo. Haddaba xaajadu, daawadayaal, waa ay culus tahay oo ma aha markaasi mid sahlan, waxaana tani ay u muuqataa inay tahay mid xaalka uga sii dari doonta haddii dowladda deegaanka Soomaalida aysan garowshiyo deg deg ah ka muujinin, gurmad aysan u fidinin dadkaasi dhibaatada ay u geysteen ciidanka, iyo sidoo kale in aan magdhow loo samaynin. Arrintaas ayaa weli waxaa la raadinayaa oo kale marmarsiinyo loo sameeyo in cid gaar ah eedda la saaro. ONLF ayaa markani la doonayaa in eeddan markaasi dusha laga saaro, iyaga oo la sheegi doono in iyaguba ay ka dambeeyeen dhibaatada in sidan ay u dhacdo, oo iyagu gadaal ay ka hurinayaan ee colaadda labada beelood ee walaalaha. Waa sida qorshuhu uu yahay oo shakhsiyaad weliba dhanka dowladda taageera ay goor horeba soo qorayaan. Ma aha mid markaasi si sahlan lagu iloobi kara dhacdadani, waana mid markaasi iyada waaye markaasi aan la gaadhin laga sheekayn doono. Dhanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ONLF ayaa markaasi bayaan soo saartay iyo baaq nabadeed oo ay markaasi u dirayaan gobolkaasi Doollo iyo dadka walaalaha ah. Baaqa ka soo baxay dhanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa lagu yidhi: baaq nabadeed iyo cambaarayn ku saabsan dagaalada iyo xadgudubyada ka socda gobolka Doollo, 23-ka bisha Juun 2026. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF waxa ay si qoto dheer uga walaacsan tahay dagaalada daadinta dhiigga iyo xadgudubyada halista ah ee maalmahan ka socda deegaanka Doollo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka la helayo waxa ay muujinayaan in shaqaaqo ka dhex bilaamatay laba reer oo markaasi walaala oo wada dhashay ay isu beddeshay masiibo bini'aadantinimo Oo aad u culus kadib markii ciidamo ka tirsan Liyu Booliska loo diray goobta, balse halkii laga filayey inay dhexdhexaadiyaan, xasiliyaan xaaladda, islamarkaana kala dhex galaan labada dhinac, ay ku kaceen adeegsiga awood xaddhaaf aha oo si gaar ah loogu beegsaday mid ka mid ahaa labada reer ee dirirtu ay dhex taallay. Sida ay sheegayaan xogaha hordhacaha, dhacdooyinkaas waxaa ku naf waayey in ka badan 20 qof, halka ku dhowaad 40 qof oo kalena ay dhaawacyo kala duwan soo gaadheen, iyadoo xaaladdu weli kacsan tahay, khatartuna markaasi ay sii jirto. ONLF waxa ay si adag u cambaaraynaysaa dhammaan falalka sababay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku baaqaysaa qodobadan soo socda. Kow, ONLF waxa ay ugu baaqaysaa labada reer ee walaalaha inay si deg deg ahaa oo aan shuruud lahayn u joojiyaan dagaalka iyo colaadda aan wax faa'iido ah u lahayn bulshada Soomaaliyeed. Colaadaha noocan ahaa waxa ay dhaawacayaan wadajirka bulshada, waxayna fursad siinayaan cid kasta oo danaynaysa sii kala fogeynta shacabka Soomaaliyeed. Laba, ONLF waxa ay ugu baaqaysaa dowlad deegaanka Soomaalida inay si deg deg ah u joojiso dhammaan falalka wuxuushnimada ah iyo adeegsiga xoogga xaddhaafka ah ee lagu beegsanaya shacabka. Waajibaadka hay'adaha amnigu waa ilaalinta nolosha iyo badbaadinta muwaadiniinta, mana aha in ay qayb ka noqdaan hurinta ama sii ballaadhinta colaadaha bulshada dhexdeeda ah. Saddex, ONLF waxa ay dalbanaysaa in la sameeyo baadhitaan madax bannaan oo deg deg aha lagu ogaanayo mas'uuliyadda dhacdooyinkan, islamarkaana lala xisaabtamo cid kasta oo markaasi ku lug lahayd dilalka iyo xadgudubyada dhacay. Afar, ONLF waxa ay ku baaqaysaa in si deg deg ahaa magdhow iyo gargaar loo gaadhsiiyo dhammaan qoysaska ay waxyeeladu soo gaadhay, gaar ahaan ehelada dadkii la dilay iyo kuwa dhaawacmay. Shan, ONLF waxay ugu baaqaysaa isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo dhammaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee deegaanka inay si deg deg ah ugu gurmadaan xalinta khilaafaadkan, kana shaqeeyaan dib u heshiisiin waarta oo dhex marta labada reer ee walaalaha ah, si looga hortago in colaadani ay sii faafto. Ugu dambayn, ONLF waxa ay xasuusinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in colaadaha sokeeye aysan weligood xal u noqon dhibaatooyinka jira. Dad wada dhashay oo isdilaya ma guulaystaan. Guuldarradu waxa ay ku dhacdaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ilaalinta nabadda, wadajirka iyo xurmada nolosha bini'aadamku waa mas'uuliyad ka sarreysa dan kasta oo markaasi gaaban. Waxaa lagama maarmaan ah in caqliga, dhaqanka iyo wada noolaanshaha Soomaaliyeed ay ka sarreeyaan aargoosiga iyo xamaasad colaadeed. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya sidaas ayay markaasi kusoo gebagabaysay. Haddaba waxaa kale oo iyadana la yaab leh in madaxweynihii dhannaa ee deegaanka Soomaalida maanta uu iska daawanaya ciyaaro markaasi ka socda Jigjiga oo dadka ku mashquulinaya ciyaaraha markaasi gobollada oo ka bilowday dhowaan magaalada Jigjiga, halka la doonayay inuu si deg dega u gaadho magaalada Wardheer ee gobolkaasi Doolo, haddii ay dhab ka tahay waaye in la xalliyana uu doonayo khilaafaadka dadka walaalaha. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar oo culaysyo badan oo markaasi dhanka siyaasadda ahaa iyo kursigiisa wajahaya ayaa moodaa in uu laftigiisu doonaya in jaranjar siyaasadeed uu ka dhigto dhiigga ka daadanaya gobolkaasi Doolo iyo sidoo kale xasuuqa halkaasi qaar ka mid a ciidanka deegaanku ay geysteen. Muhiim ma ah in shakhsiyaadka markaasi iyo saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa markaasi la magac dhabo, laakiin si guud waa ciidankii markaasi madaxweyne Mustafa uu soo diray gobolkaas, sidoo kalena dhibaatadaasi in ay geystaan isaga ayaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahin soo gaadhaan. Aad ayaa mahadsantihiin, nabadgelyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan hadda lagu aasayaa xabaal wadareed dad shacab ah oo ay laayeen ninka la dhaho Musaylimatulkadaab baa la dhahaa. Musaylimatulkadaab Khaalid bin Waliidka deegaanka ma ah, Gaafeedhe. Ninkaas ayaa dadkii xasuuqay.
Halkan ayaa waxaa lagu hayaa hadda xabaal wadareedkii. Marka dad badan buu hadda uu saa ku leeyahay oo halkan lagu xabaalaya, qaar badanna waa dhaawac. Waxaa uu noo geystay uun ninka la dhaho Musaylame, Musaylimatulkadaab baa noo geystay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan anigu hadda aan kor taagannahay xabaalwadareed dad masaakiina oo la xasuuqay. Dadkaana waxaa xasuuqay yihiin ciidankii isku sheegayey inay yihiin ciidan qaran. Ciidankii qaranka waxaa jahallumiyey mas-uulkii u sarreeyey ee Gaafeede yaa jahallumiyey, wuxuuna ku soo celiyey shacabkii canshuur bixiyayaasha ahaa ee masaakiinta ahaa ee Afraahiin ahaa. Laba qolo oo walaalaa yaa isku dhacay. Dhibku wuu fududaa, waxba isumaanaan geysanaynin. Nin baa la iska dilayey, nin baa la dilayey, wax saasay ahayd. Laakiin isagu 15 ruux oo maydaan hadda kor taagannahay, waana Gaafeede iyo taliyihiisii ku xigay. Inta dhaawacuna xisaab ma leh, 40 ilaa 50 bay dhan tahay. Xasuuqa waxaa geystay ciidankii qaranka, ciidankii qaranka isku sheegayey, ciidankii qarankaa geystay. Ciidanka qarankana waa la jahallumiyey, siduu ahaa waa laga bedelay, waxaa loo bedelay qaab kale. Laaluush baa loo adeegsaday, laaluush baa nalagu laayey, waa nala dilay, waa nala baabi'iyey. Heer Saaq baa nala laayey, meydkiina waa nalaga soo cayrsaday, raggiina intii kalena waa wada xidhan tahay. Caalamkan waxaan ka codsanaynaa in arrintan laga soo gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha mashaaqa ka dhacday, wax ugub baa ka dhacay. Arrimaha dhacaya waxna waa curad, waxna waa ugub. Tan waa ugub, waa waxa horeba loo arag loona maqal. Meesha dhib baa ka dhacay, laba beelood waa isku dhacay, muddada isku soo dhacsanaa oo arrinta soo socotay. Wixii wax ka daran baaba yimid maanta. Annaga dee reer Saaq baana galay oo shaar dowladeed xidhan. Markii hore waad ogeydeen dee in lix nin masaajid lagu laayay. Dowlad baad wadda ka jirtay, dowladdii amarkii waan qaadanay, saasaan hub ku dhignay, nabadna ku qaadanay. Nimankii way soo noqon haddana maalin dhawatay nin dileen. Waxaan eegaynay in Daarood iyo dowladdii islaamo ka tallaabo qaadade, cidina kama tallaabo qaadin. Ciidankii noo yimid iyo raggii noo yimid niman annaga nagu soo duulay ba ahayd. Annaga reer Isaaq baa nagu soo duulay oo na laayey. Shan gabadhaa wata iyana cashar wasag yihiin, way ku wada socdaan. Xabaasha waa annaga qodayna iyana salaad. 25 nin baa dhimatay maanta. Dee annaga reer Isaaq baa na laayay, meesha wax laga jira waan garanayna. Dhaawacna waa 40.
Meesha waxa ka dhacay waa wax mashaqa oo la argo ugu waa ka dhacay. Annaga iyo waxay tahay laba beelood walaalo. Ismaaciil Kumadla, Ismaaciil Kubcada wuuna laayey, wuuna laayey, wuuna laayey. Amarka dowladda waa qaadan jirnay, hase ahaatee si cad bay noo layday. Haddana si cad baa naloogu soo duulay, waana la laayey. 25 waana laga dilay, 40na waa la dhaawacay. Ciddan la dishayna waa Gaafeedhe iyo Mustafa Cagjar oo heer Saaqa. Dowlad ma aha oo ahaa camaasiirta walbana godadkiisa wuu og yahay. Heer Saaqumaan anoo ka jarayna, cid kale kama jarayno, oo saddex dalaqood naagta waxay ga furan cid ahayn anaan ka jaray oo saddexdii ga furantay. Haddana inaan ayaga waxaan ahayn aan u raacin, oo saddexdii dalaqood waxay ga furan heer Saaq waxaan ahayn godadta inaan u raacin oo aanan ka jaraynin. Waa sida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaanu joognaa goob xabaalwadareeda oo dhowr iyo toban qof lagu aasayo oo Abraahiina. Ballanqaad waxaa jiray uu Gaafeedha ka ballanqaaday magaalada la yidhahdaa Garoon, isaga iyo suldaanku ay ka wada hadleen, haa, ay ka wada hadleen baa jiray. Aniguna xasuuq baan geysan, adiguna ciidanka meesha ka soo saar ay isku ogaayeen. Gaafeedha wuu ka rumeeyey. Waxaan doonaynaa Gaafeedhow, nin heer Saaqaa tahay, rag baad laysay, dowlad ma tiid, qabiil baad nagu noqotay. Qabiilkaagii adiga ina Cagjar dee noo diyaar garooba. Annana Abraahim baan nahay, adna heer Saaq baa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintu waa sidaas.